Inadan jiraye gaawaha hadeeraanu culow cartiraya.
Dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa kuliyadda barashada luuqadaha iyo xisaabta ee Aqoonsame ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabatay arday ka dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee lagu barto dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Aqoonsame, Siciid Jibriil Xasan, oo ka warramay ardayda xafladani ay u qabteen iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay kuliyadani.
Dugsigan Aqoonsame waxaa la aasaasay horaantii 2018-kii. Muddada uu jiray dugsigu xaqiiqatan wuxuu ku tallaabsaday tallaabooyin wax ku ool ah. Dugsiga waxaa dhigtaa arday ku dhow 280 arday. Dugsiga waxaa lagu bixiyaa maadooyinka kala duwan, gaar ahaan luuqadaha sida luuqadda Ingiriisiga, xisaabta, Carabida, Soomaaliga iyo courseska dugsiyada sare. Dugsigu sidoo kale waxa uu qabtaa inuu bixiyo upgradingka loo sameeyo ardayda dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaan fasalada sideedaad, iyo ardayda dugsiyada sare oo lagu dhigo min laga bilaabo form 1 ilaa iyo form 4 oo kaabis ardayda lagu sameeyo. Dugsiga waxaa ka howlgala runtii macallimiin gaadhaysa ilaa sideed macallin oo ah macallimiinta imika aad arkaysaan dhexdiina taagan, oo ah macallimiinta dugsiga halkaas soo gaadhsiiyey, macallimiin firfircoon oo ahaa garbaha uu dugsigana ku duulo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya macallimiinta dugsiga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, marti sharaf iyo xubno kale oo ah ka soo qaybgalayaan, waxaana ay si isku mida u bogaadiyeen ardayda qalinjabintani loo samaynayey, iyagoo geesta kalena ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsigani Aqoonsame.
Dugsigan Aqoonsame Institute oo ah dugsi qaali ah, waayo wakhtigii la bilaabay iyo wakhtigii uu maxayn hadayay ardayda intaa leegi dhigatay waa wakhti aad u ballaadhan ardaydu ay ka faa'iidaysatay. Waxaana koosgaraynaysaa haddaana macallimiin wanaagsan ama maamul wanaagsani joogin, ardayda intaa leegi isugumay timaadeen dugsiga labada sannadood jira.
Tilmaamay halkan laga xusay ee dugsigan ka barta, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Si gaarna waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhowr iyo soddonka ee qalin jebinaya maanta, ee aynu odhanayno aqoontii wax ka mid ay qaateen, meel fiicanna way gaadheen. Runtii ardayda dhigooda ah ee ka qaday ama aan ka warhaynin, iyagana waan u baaqi lahaa inay dugsigan ka qayb qaataan.
Ardayda mid baan leeyahayoo waxaan leeyahay, weli waxbarashadii intiina maanta qalinjabisay weli ma idinka dhammaanin. Waxaad hiigsanaysaa inaad hore u sii socotaan. Haddaad Ingiliish ka qalinjabisay, inaad xisaab ka qalinjabiso.
Maamulka iyo macallimiinta. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa. Mar saddexaad waxaan soo dhowaynayaa magaca iskuulka oo la yidhaahdo Aqoonsame. Waxaan aad iyo aad magaca ugu soo dhowaynayaa, waa magaca af Soomaaliya. Waan dhadhamin karaa iminka Aqoonsame waxay macno daaran tahay baan dhadhamin karaa. Ereygoo quraataa wuxuu ku kalifayaa qofka in uu aqoonsan u soo diyaargaroobo. Eerkayagu bari guur haawiye, guuryo galbeed qabay haawiye, waxaana haawad la yidhi haaw wadi maaya baan idhi haawiye, laba qaara layqaad haawiye, laygaga qalbowsi haawiye, wadayoo wadaan waday haawiye, tiriyoo mid baan tabay haawiye, ina tima cas baan tabay haawiye. Adhigii waxay hadhay orgi, orgigana dumarkaa u heeso had iyo jeer wuu dhibaayo. Orgi weynow, orgi weynow, orgi weynow, aabbahaa waa, aabbahaa waa oo indhaha beel bayna.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjabinaysay, halka qaar ka mid ah ardayduna ay shahaadooyin ku maamuuseen maamulka iyo macallimiinta. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.